وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد. يا من نعيش في حماك، يا من تظلنا سماك، يا من نعيش في حماك، يا من تظلنا سماك، ليس لنا مولى سواك وليس منا من عصاك، ليس لنا مولى سواك وليس منا من عصاك. في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد. إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، في سرنا وجهرنا.
الذي أنعمنا وهدانا إلى الإسلام، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalinta saddexaad ee mu'tamarka yagii ahna maalintii gunaanidka mu'tamarka sanadkan 1998 ayaanu haddii eber haali ka noqdo waxaanu bilaabanaynaa barnaamijkeennii. Barnaamijkeenniina hadduu aleedmo sidan ayuu ahaani doonaa. Hadda waxaanu qaadan doonaa muxaadarad. Muxaadaradaas waxaa noo akhrin doona Sheekh Maxamed Rishaad. Muxaadarada ciwaankeedu waxaa la yidhaahdaa kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Muxaadaradaas kadibna insha Allah waxaanu qaadan doonaa muxaadaro kale oo ahlu janna. Waxaana noogu dambaysa muxaadaro kale oo ayadan la qaadan doono oo ciwaankeeda aan soo gudbin doono hadduu Alla idmo. Marka waxaanu hadda noo bilaaban doontaa muxaadaradii koowaad ee maanta oo ah kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Maxamed Rishaad.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله. Intaa ka dambow mowduuca maanta ayto aan rabna inaan ka hadalno oo ah xadiidka cinwaankiisa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, waxaad mooddaa inuu yahay qadiyad aynu ku gabood falnay, inaynu caddaan u khilaafnay iyo inaynaan fahminin, labadaa midkoodba way dhici kartaa, iyo inaan qudrad u weyna aan ku filin. Laakiin mowduuc ku saabsan ama xadiis ku saabsan maaha afraad ama sida dadku ay u dareensan yihiin keliya maaha. Xadiidku wuxuu kulminayaa wax fara badan oo mas'uuliyaad ayuu kulminaya, siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar radia allahu canhumaa nabiga wuxuu ka wariyey inuu yidhi rasuulku: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, waalamiiru raacin waalrajulu raacin cala ahli beytih, waalmar'atu raaciyatun cala beyti zawjiha wa waladih, fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Xadiidkaas Bukhaari baa wariyey. Waalamiiru raacin, waayo xadiidku riwaayado badan buu leeyahy.
Marka alfaadda uu ku kala gedisan yahay qaar ka mid ayaan doonaya inaan sheego iyo madmuunka ay leedahay. Xadiidkaas lafdigaas oo asagu ku wariyey oo sidaa u sameeyey, lafdi kaleeto Ibnu Cumarka naftiisa laga wariyey ayaa jirta oo haddana sii caddaynaya mawduuca naftigiisa. Muxuu leeyahay? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, falimaamu alacdam aladi cala annaasi raacin. Marka walamiiru raacin iyo falimaamu alacdam aladi cala annaasi raacin. Amiirkii marka cid kasta wuu ku dabaqmaaho, way ku dhacdaa. Imaamul acdam markii la yidhaahdana ra'si mucayana ayuu noqonayaa oo ummadda madaxeedii ayuu ku dhacaya. Laakiin haddii amiir la soo qaado, amiirkaasi waa noqon karaa amiir mantiqadeed, gobol, mas'uul madrasadeed, mas'uul dad kooxaho meel jooga, mustawo yar ayuu soo geli karayaa amiir haddii la yidhaahdo, mustawo weynna wuu soo geli karayaa. Laakiin haddii la xadido la yidhaahdo alimaamu alacdam haddii la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa ra'sul umma oo markaa jooga ayuu noqonaya. Marka xadiidkaas oo sidaa uu yidhi, wahuwa mas'uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin cala ahli beytihi wa mas'uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun cala ahli beyti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'uulatun canhum, wa cabdu rajuli raacin cala maali sayidihi wa huwa mas'uulun canhu, alaa fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Rawaahu Albukhaariy aydan. Waxaan u soo qaaday liannahu takmilooyin badan ayuu xadiidku leeyahay oo dhinacyo badan oo jawaanib fara badan ayuu leeyahay. Imaamu Alkhataabi ayaa wuxuu leeyahay xadiidkan waxay wadaagsadeen markii la fiiriyo imaamka iyo ninka guriga maamulo asagu ama qoyska mas'uulkiisa, umuuro badan ayay wadaagsadaan, iyo cid alla ciddii soo gashay magacaa la sheegay ama tasmiyadaa la sheegay soo hoos gasha ee wasfiga raaci la yidhahdo soo gashay. Inkastoo ay kala gedisan yihiin macaanidoodu, ay kala gedisan yihiin majaalaadkooduna uu kala gedisan yahay, laakiin waxay wadaagaan wasfiga iyo tilmaanta ayay wadaagaan qof walbaaba. Ricaayadda imaamka acdamkaa waxa weeyaan inuu asagu maamulo ummadda oo idil, inuu maamulo fadlan can beytihi. Imaamkaas marka wuxuu soo gelayaa waarajulu raacin fii beytihi wuu soo gelaya, ama fii beyti ahlihi wuu soo gelaya, laakiin wuxuu la sii ziyaado yahay beyt kasta oo muslimiinta ka mida ayuu haddana mas'uul ka sii yahay. Markii la fiiriyo wuxuu mas'uul ka sii yahay meel wal ee dadka ay maslaxadoodu gelayso ayuu mas'uul ka yahay inuu ilaaliyo caamka ah. Xukumkii inuu ilaaliyo waa lagama maarmaan, nidaamka inuu ilaaliya waa lagama maarmaan, dulmiga inuu hor istaagaa waa lagama maarmaan, cadaaladda inuu fuliyo qof kasta gaartahay waa lagama maarmaan. Qof kasta oo taxtigiisa ku nool ama taxta imratihi ku nool xaqa uu leeyahay inuu helay inuu ku dadaalo ayaa korkiisa ahaatay. Walidaalika sidaasaad u arki jirteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu wareegan jiray, hamiinkii socon jiray, isagoon saxaabadiisa ka qabinin wax dhibaataa aan ka qabinin, hamiinkii inuu socon jiray. Waxaa ka mid oo tusinaya inuu hamiinkii socon jiray nabiga Ubay ibnu Kacab oo qur'aan aqrinayo nabiga hamiinkii maqlay isagoo gurigiisa iska jooga. Markaasuu rasuulku subaxi u sheegay, wuxuu yidhi: haddaan ogaan lahaa inaad xalay dhegaysanayso waan sii qurxin lahaa qur'aanka sidaan u aqrinayo. Muxuu u dheelmanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u dheelmanayaa liannahu waa raaci weeye, ummadda xaalkeeda inuu tafaqudo ayaa korkiisa ahaatay. Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa isagoo hamiin soconay ayuu wuxuu maqlay islaan ilmo yar ka ooyayaan, mana taqaano gabadhu. Kolkaasuu maxaa ku dhacay ilmaha yar? Waxay tidhi Cumar ilmo naas nuugaya inuu wax u qoro oo baytulmaal muslimiinka uu wax uga qoro ma oggola ilaa ilmuhu inay naaska sii daayaan moogiy. Marka naaskii baan ka goynayaa, sidaasuu ilmuhu uu jaqayay, sidaasuu ilmuhu u oynayaa. Wuu ooyey, kolkaasuu soo saara qaraar ou leeyahay Ilmo naas nuugaya ee kasta ee dhashaahi waxay leeyihiin baytulmaal muslimiin, waxbay ku leeyihiin ilmaha naaska yaan laga goynin. Xukum tafaqudka umuurta dadka la ogaado, gabar ilmihii naaska ka goynaysa ayuu ka soo saaray tacmiim ka soo saaray, waayo wuxuu og yahay qadiyadda gabadhaasi ay ku dhaqantay inay cid kasta gelayso ay ku dhaqmayso, inay cid kasta gelayso oo ay ku dhaqmayso. Wuxuu soo maray hameenkii dambeeto meel gabar gurigeedii iska joogta oo ninkeedii uu ku maqan yahay askar, muddo ay maqan tahay, ka maqan yahay. Tataawala hada alleylu tasri kawaakibuhu faaraqanii anlaa khaliilun ulaacibuhu fawallahi lowla Allahi laa shay'a gayruhu lazulzila min hada asariiri jawaanibuh. Gabadhii hadalkaa lahu maqlay, wuxuu yidhi gabadhaa maxay ahayd xaalkeedu? Waayo wuu garanaya hadalkay ku hadlayso, inay taqwada Ilaahay ilaalinaysa moogii, yaani inay u qabto baahi, inay hesho ninkeedii, inay hesho, inay baahi u qabto unbuu fahmay. Kolkaasaa le ninkeedii wuxuu ku maqan yahay ciidanka muslimiinta ee jira xuduudulfulaaniya jira uu ku maqan yahay. Xafsa gabadhii uu dhalay buu u yeero, wuxuu yidhi imisay moogaan kartaa gabari ninkeeda moogaan karaysaa? Kolkaasay sidaa tiri, may odhanin iyadu, may xadidin afar. Marka ma 4 maalmoodba, ma 4 biloodba, ma 4 sanaa? Mutawasidkii uu ka qaatay markaa 4 bilood buu ku soo saaray inaan nin ka maqnaan karin xaaskiisa 4 bilood ka badan. Walidaalika sidaasaa iilaaga iyo kulligood iyo waxay lagu xadido fuqahadu ay ku xadideen. Ilaahay qur-aankiisa sidaasuu ku xadiday kuwa haweenkooda iilaaga ku samaynaya in 4 bilood aan la ogolayn inay dhaafaan. Aayaddaasuu fiiriyey, gabadhii hadalkay tirina wuu eegay, wuxuu soo saaray tacmiimkaa in la keeno oo ninkeedii loo soo celsho gabadha, aanu nina ka maqnaan karin xaaskiisa ilaa duruuf khaasa inay ku dhacda moogiye, muddadaa ka badan aanu ka maqnaan karin. Waa ricaaya weeyaan. Kolka waxaan sidaa u leenahay qofka oo mas-uulka ahi inuu iqaamatulxuduud sameeyo oo dadka u kala xaq sooro oo cadaaladda uu ku dadaalo oo amnigooda uu ku dadaalo oo uu xaqiijiyo qof walba xaqa uu leeyahay uu isku hadleeya, imaamkaasi waa waajib weeye. Laakiin imaam khaa'in ah oo asagu dadka dhacaya oo dulminaya oo wax illa ku samaynaya oo dibindaabiyeynaya imaam ma noqon karayo. Haddii xadiidkaa marka fiirisaan, ummaddu hadday gaal tahayna waa gaar, hadday muslim tahayna waa gaar wey. Gaaladu waa isla wada gaal, laakiin dulmigu cidaanu dhibin ma jirto. Marka waxay yidhaahdeen qofna annagu ma damaana qaadi karnee, waxa badanna ma ilaali karnee, waxa guud oo caamkaa nidaam aanu isku raacno aan samaysanno, maxaa yeelay kan ra'iiska ahaa berrid noqonaya shacbiga ka mid noqonaya. Qaanuunay degsadeen marka ay dhammaantood yidhaahdaan qaanuunkaas nin walba waa u furan yahay, ninka raba looyar ha qabsado, hala sidii loo kala af badan yaha lagu dhaqmo, waayo diin kale ma jirto meesha. Laakiin annaga mujtamacaadka yaga haddii aynu islaamka raacno wuxuu leeyahay nidaamna kala haguu leeyahay oo qofka shucuurkiisa ilaaliya, qalbigiisa ilaaliya, qof walba booliis ku ah oo xadida ayuu leeyahay. Waa shareecada islaamka weeyaan. Shareecadu marka isma fulinaysa, waxay u baahan tahay dad fuliyey u baahan tahay, iyadu imaam fuliyey u baahan tahay. Waad ogsoon tihiin sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu alcaadil awaluhum. Lee imaamu alcaadil? Liannahu dhibka hadduu caadil yahay ou la kulmayo waa astaahilaa in dadkoo dhan loogu hormariyo, maxaa yeelay qof kastaa waa eedaynaya, xataa hadduu cid kasta u dadaalo qof kasta waa eedaynaya, qof kasta waa caynaya, qof kasta waa xaganaya, qof kasta wuxuu haystaa inaanu xaqiisa u gudinin. Kii gardarnaa waa eedaynaya, kii garlaana wuxuu isleeyahay weli maad gaarinin, inta aan soo gaarayn oon la soo gaarsiinin ayaa ka fara badan. Marka dhib badanuu ku nool yahay hada jeeraale iyo kadeed, isagoo laga yaabo inuu dadaalayo gubanayo ayaa laga yaabaa haddana in lasii eedaynayo oo lasii haaraamayo. Kolka ninkii cadaaladda Ilaahay ku dhego ku adkaada ee ku dhintaahi, Ilaahay wuxuu jaza uga dhigay cadligaa darteeda in uu siiyo yowma laa dilla ilaa dilluhu, inuu hoosta Ilaahay u geliyo subxaana wa tacaala dilligaa Ilaahay. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ma dilin nin muslim, ma dilin, Waayo muslim kasta ee ku noolaa waqtigiisii isagoo kulul oo adag, haddana qof walba waa ka jeclaa aabbihii, waa hooyadii waa ka jeclaa Cumar. Limaada? Yani sidaad ogsoon tihiin, safka horeeta xataa ninkii soo gala waa ka carari jireen saxaabada intoodaba, safka hore waa ka carari jireen salaada. Limaada? Ulow haysan jira ul, ninkii safka ama hore uga soo baxa ama gadaal uga dhaca ushaasuu la soo aadi jiray. Yacni sida uu ugu dadaali jiray saf walba inuu soo maro oo safkaa oogo ayuu salaada geli jiray markuu ogaado inuu safkaas diyaar yahay. Cumar oo markii mididu ay ku dhacday ama tooreyda Abulu'lu'at Almajuusi ou dilay Fayruus, aan cidina ogaanin ilaa sufuuftii hore dadkii ku jiray moogi, aan cidina ogaanin, oo dadkii ay yaabeen markay codkiisii waayeen. Sacad bin Abi Waqaas oo gacanta soo qabtay oo yiri markaa waxaan dhihi lahaa inuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ahaa iyo inuu Sacadaha kala garan maayo, ayuu midkood soo qabtay oo yiri salaada kamil. Ninkii noocaas ahaa ee dadka muslimiintaahi ay sidaa ahaayeenoo khushuucooda markay salaada tukanayeen oo diyaarinayay sidaa u diyaariyo safka salaada uga soo horreeyey oo imaamka u ahaa oo nin walba ku dayanayay, nin walba ku dayanayay, ayaa maalin wafdi u yimaadeen isagoo iska hurda geed hoosti. Waa mashhuur wey, waa la garanaya. Kolkaasaa la yimi mee ra'sigii muslimiinta, mee ninka geedkaa hoos jiifaad soo marteen weeyaan baa layihi. Ma dhici karta bay yidhahdeen. Waa isaga baa layihi, orda u taga haddaad doonaysaan. Waxay u tageen isagoo geedkii hoostiisa iska hurda. Kolkaasuu la yaabay ninkii, wuxuu yidhi: xakamt uma cadalt uma amint uma numt. Waad xukmisay, xukunkaagiina waad ku cadaalad samaysay, waad aamin noqotay, kolkaasaad geed hoosta iska hurdo iska khuurinaysaa buu yidhi. Waxa weeyaan xaqiiqda qofku markuu ka soo baxo, mahmaa qofka uu dhibsanaya mararka qaarkood, haddanana haddii uu caadil yahay qof kasta ayaa jeclaanaya. Maxaa yeelay qofka caadilka waxaa lagu yaqaanaa qofka daalimkaana xoog kasta uu leeyahay markuu dulmiga galo inuu baqo, uu aad uga baqo. Qofka xaq madluumkaana mahmaa ay laagtahay tabaryaradiisu inuu faraxsan yahay, uu qawi yahay markuu og yahay inuu xaqa leeyahay isaga agtiisa. Walidaalik waa lagama maarmaan qadiyadda noocaasi inuu qofku noqdo yani qof ummadda muslimiinta xaqooda u kala sooro oo cadligooda u kala fuliyahay, waa lagama maarmaan. Say ku dhici karaysaa? Waxay ku dhici kartaa inuu kitaabka Ilaahay raaco, sunnada nebigana uu raaco calayhi salaatu wassalaam. Laakiin inuu samaysto koox kalayto, odayaal inuu samaysto, lobbying group inuu samaysto, siyaalaha badanoo lagu dhaqmo maanta, qabiilka in la samaysto, dad in muxaabaa lagu soo xusho, ma dhici karayso. Taa cadaalad laguma gaari karayo. Waxaad moodaa inaad leedahay mararka qaarkood waaba mustaxiil weeye qadiyaddan, laakiin mustaxiil maaha wallahi. Waxay ku xiran tahay oo keli ah qofku waxa uu qabanayo fulinayo inuu macrifo u leeyahay, aqoon u leeyahay, at the same time inuu awood u leeyahay inuu fuliyo qadiyadda ayada. Nin kastaa ma noqon karo amiir, ma noqon karo caam ah, nin kastaana xaakim ma noqon karo, nin kastaana caadil ma noqon karo, mahma ay diinta yaqaanaan. Yani sidaad ogsoon tihiin, Cumar oo rasuulku u markhaati kacoon welig isagay shaydaan wadda isla marinin, isaga keliya mu'min ma ahayn. Laakiin bal fiiriya, Cumar wuxuu ahaa iriddii ku taagnayd fitnada ayuu ahaa. Fitnada xoogaa yaroo xarbu ridda iyo waa dhaceen waqtiga Abubakar, laakiin wuu ka qaalib noqday. Marka Abubakar ka qaalib noqday, safuu ku wada riday dadka muslimiinta ahaa, hal khilaafsan ma soo bixi karin, ra'yi keliya oo khilaafsan ma soo bixi karin waqtigu isaga noolaa. Ma ahan jabbaarnimo oo ku gaaray ma ahayn, fulaynimo dadku ay ka baqayeenna ma ahayn. Bal markii la fiiriyo xarbu ridda ay dhacaysay, Abubakar iyo asaga waa isku khilaafeen, waad ogsoontihiin. Markii horeeto wuxuu yidhi haddii rasuulkii dhinto hadda dadkii ay saatan tahay qoladan ridowday maadaama ay salaaddii tukanayeen sakadoodan iska dhaafno. Saasuu inta Abubakar u fiirsho uu yidhi: jabbaarun fi ljaahiliya khawaarun fi lislaam, ji'tu binusratika wa ji'tani bikhudlaanik, afa yuntaqasu min hada diin Abubakar xay, wallahi low manacuuni ciqaala baciirin ciqaala canaaqan kanuu yu'adduuna ila rasuuli illah laqaataltuhum, man faraqa bayna azakaati waasalaati falaysa bimuslimin. Waxa weeyaan qadiyad cad oo waadixa ayuu ku soo rogay. Wuxuu yidhi Markaan arkay sida Abuubakar Ilaahay qalbigiisa ugu xoojiyey qadiyadan ayada, oo jeyshkii intii ay ku maqnaayeen, jeyshkii Usaama intii ka soo hortoo luflufka ahayd intuu isku soo dubartay oo dagaal ugu diyaar garoobaan ogaado inuu xaqi ku taagan yahay. Marka bimowti rasuul ayuu ku bartay, mawaaqif badan oo kale ku bartay. Wuxuu yidhi waan raacay, qasabaan u raacay, waayo waan ogaaday inuu marka xaqi ku taagan yahay asaga. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu khilaafada Cumar gacanta u geliyey, hal ra'yi oo khilaafsan waa la waayay, waayo qof walba wuxuu ogaaday inuu ku taagan yahay cadaaladda, inuu ku taagan yahay saarimna ou yahay, gurigiisana aanu uga heebaysanin, cid kaloo ka baxsana aanu uga heebaysanin. Markii la fiiriyo haddii imaamka mas'uulka ah xukunkiisa uu sidaa yahay, oo ay tahay umuurta dowladda inuu tafaqudo, ay tahay maalkeeda inaan la dhicinin, dulmiga inaanan faafinin, rishwada inaanan hirgelinin, ribada inaan lagu dhaqminin, sariqada inuu ilaaliyo, dulmiga iyo jawrka o dhan inuu la dagaalamo hadday mas'uuliyaddiisu tahay, oo qof walba inuu xaqiisa u xaqiijiyo ay lusuum ku tahay hadduu ogaado, maxay tahay marka qofka asagu ah raaci lbeyt muhiimadiisu waa maxay? Waarajulu raacin ahla siyaasatihi, ahla beytihi aw ahlahu wa siyaasata beytihi, inuu ilaaliyo wey gurigiis, inuu qiwaamo ku yeesho wey, inuu tawjuuhiyo wey, inuu khayrka ugu yeero wey, inuu ahalkiisu arkaan inuu u socdo dariiq khayraad oo cadli uu ku samaynayo, oo wax alla wixii uu kari karo ayaga raaxadooda iyo maanta markaysaa sacaadadooda inuu ka shaqaynayo inay arkaan weeyaan. Ahalkiisa inay arkaan weey, ilmihiisa inay arkaan weeye, cid kastoo guriga ku nool inay arkaan weeye inuu ku dadaalayo xaqa iyo cadaaladda oo uu gurigaasi diinta ugu horkacayo. Awalan wa qabla kulla shay. Maaha inuu yidhaahdo qol inta galo aniga qol kale iima soo galo, ilmaha iyo haweenku markay arkaanna ay kaadiyaan, maaha ujeeddada laga leeyahay sidaa. Laa, maxay nabigaa taa diiday calayhi salaatu wasalaam? Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli, khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka waxa weeyaan inuu ninka guriga markuu soo galo aan ahalka iyo kulli faraxsan yihiin, sidii taa uu ka yimid safar uu ka yimid ay dadkao dhan ku soo ordaan wey, maahan inay ka kala cararaan ma aha. Macnaheeduna waa maxay? In dulmiga uu sii daaya maaha macnaheeda, laakiin dariiqada annagu aynu u naqaano qiwaamada iyo ricaayada iyo dariiqu islaamka uu yaqaano waa kala laba wey. Awalan ninku waa aamir bilmacruuf wannaahi can ilmunkar fii beytih, waa inuu gurigiisa ka bilaabo wey, waa inuu khayrka iyaga u sheego wey, wax alla wixii uu kari karato inuu iyaga marka horeta ku wajaha weeyaan, sidii nabiyullaahi Ismaaciil Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, kaana saadiqa alwa'd wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya fi suurati Maryam. Yani ahalkiisa saadiq alwacdi buu ahaa, hadduu wax ka ballan qaado ama shay uu ballan qaado waa fulinayay. Wuxuu ahaa ahalkiisa iyo carruurtiisa kii salaada fara had iyo jeeraale, ilahay agtiisana laga raaliya. Waamur ahlaka, sidii nabiga Ilahay uu ku amray, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qofku marka inuu ahalkiisa khayrka ugu horkaco, inay yihiin marka ugu horraysa mas'uuliyadda uu haayaahi waxa ay keenaysaa inay hirgasho dadkaasi isaga mas'uulka uu ka yahay, inay marka horeeta ay aqbalaan ayagoo tawaaciya ah ee aanan qasab ahayn inay aqbalaan. Gabadha inay aqbasho say ku dhici kartaa qadiyaddaasi? Qadiyaddu waxay ku dhici kartaa inuu leeyahay ahlu mashhuura, inuu leeyahay xaaskiisu waa la taliyihiisa weeyaan. Marka ninku inuu xaaskiisa la tashado oo ilmihiisa roonroon la tashado, xataa kuwa yaryar markaa talada weydiido way kaa aqbalayaan, talada markaad weydiido way kaa aqbalayaan. Yacni mithaal yar baan idin siinay maalin dhexdaas, inan yaroo 5 jir oon dhalay, ilmaha markaad tagto qur-aanka inaad bartid xoogaa yar chocolate iyo guriga inaad hoosta ku xirato waa laga maarmaan wey. Kolkaa mar allaala markii la rabay qur-aanka in la aqriyo waa la soo orday, waxaa leeyahay qur-aanka aniga intii laygu ogo waan soo xafiday, marka chocolate-ka waa in la siiya. Markaad siidaha ayay kugu soo noqonay markay dhamaystaan, marka chocolate-ka waa macaan yahay. Kolkaas leedahay dee qur-aankii markii hore waa laga baxay, waan ku siiyey qur-aan kale cusub miyaad soo baratay? Maya, laakiin mid dheeraad han doonaya. Kolka maya, adiga inaan hadda ku siiyo hadhow markaad qur-aanka soo bartay inaan ku siiyo kaa fiican. Waa inan yaroo 5 jir ah weeye.
Kolkaasay tiri hadhow baa fiican. Bes ma ooyin, marka ooyinta waa iska dayday, waa baxday. Waxay tagtay hooye u tagtay, waxay tiri hooye bar bay tiri qur-aankii, waayo aabba laba chocolate inuu bixiyo waa diiday isla mar keliyata inuu bixiyo. Qur-aankii waa soo bartay, hal aayadahay soo bartay, hal keliyata, suurat ilmaacuun aayada iyadoo watay la soo orday. Markay soo baratay waxay tiri qur-aan cusub baan soo bartay, haye maqalsii baan iri. Markay aladiina hum can salaatihim saahuun bay soo baratay, waa inta yartaa, aladiina can salaatihim saahuun yaa waxa laga qaad chocolate kaleeto, waa ku qasbanahay, maxaa yeele awal baan ballan qaaday. Waa fahamta soo maa? Kolka waxa weeyaan inaad wax ka siido oo taladaad wax ka siido waa lagama maarmaan, waayo waxay ka mid tahay cilmu nafsiga waxyaalaha uu sheegayo. Qofka markaad asaga isagoo yar xataa nafteeda aad ra'yiga u bandhigto, qayb buu ka qaadanaya, wuu fekerayaa, maskaxdiisuu ku rogaya, marka wuxuu isku dayayaa inuu asagu qaraarka wax ka gaaro naftiisa. Waa muhiim jiddan, ricaayaday ka mid tahay. Haddaad maanta keligaa intaad fekerto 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 aad go'aan soo gaarto oo maalmo ay kaa qaadato oo usbuuc ay kaa qaadato oo bil ay kaa qaadato ood intaa dad kale xataa rag kala weydiido oo go'aankiioo lagaala soo taliya aad inta ula timaada ahalkaaga tiraahdo sidaasaan go'aan ku soo gaaray, waxay kugu noqonaysaa buur iyo qaaf kale noqonaysa, maxay lama socota dee. Marka waxaa lagama maarmaana inaad tira intaad dad kala weydiinin, bal arrintaasaanu arnay ka fikar, maxay idinla tahay? Maxaa yeele iyadaba waa laga yaabaa ama saaxiibo kale ay leedahay, ama iyadaa laga yaabaa inaad intaad ra'yi u sheegtay in isku dardarta laga yaabaa naftigeeda oy kolkaa wax kugu kordhido. Waxaa laga yaabaa markii tala weyda nafteeda inaad tirahdo anugu tala waayey, malmidaa haysa adugu keen. Waxa weeyaan waa lagama maarmaan qadiyadda noocaasihi, inagu waynu ihmaalinaa had iyo jeeraale, laakiin maya, waxay ka mid tahay qiwaamaday ka mid tahay, ricaayaday ka mid tahay inuu qofku yacni ra'yiyan weeye maahee, ma aha quwa oo jasadi ah ama jabbaarnimo ma ahan. Qoysku qiwaamada ninku miduu ku hayaa ma ahan taa, ricaayad miduu ku leeyahay taa ma aha. Waxa weeyaan sida uu amarkiisu ku fuli karo ama wax ay ku fuli karaan waa inay tala isla socoto oo qadiyad isla jirta inay tahay weeyaan. Waxaad arkaysaa markuu qof walba xaqiisa uu ogolaado oo qofkii wax ka maqan yihiin ou tusiyo inay waxa ka maqan uu og yahay laakiin aanan xalli karinin, wuu aqbalaya qofkii wuu aqbalaya. Maalan qofka wuxuu kugu dagaalaya, yaa ilmahaagi wax baraya, yaa carruurtaadi wax baraya, yaa xaaskaa wax baraya. Haddaad tirahdo waayihe dee maxaanu samaynaa, dad intaasoo muslimiina maalan iyo annaga sideed waqtiga noogu qaybinaysaa? Qofka wuxuu ku oranaya marka dambeeto, xaaska waxay ku oranaysaa waayo intaanu ku filana bal aan ku filnaade, bal inta kaleeto, laakiin hana sii wada daynin. Waa runtooda wey, hana sii wada daynin, waa talo wey. Laakiin haddaad jibka tiraahdo u bandhiginin, waxay noqonaysaa arrin joogto oo dhib badan bay noqonaysaa haddii jeeraan. Ilmihii marka weynaa waa sidaasoo kale, qofka inaad tusida wey, yani ilmaha inaad tusidid weeye inay waddan gaal ku nool yihiin, oy ka diin yihiin, oy ka dhaqan yihiin, oy ka caadaad yihiin, oo waxa la isku haystaahi maxaanu kala duwana dadka inaad weydiido su'aal wey. Ilmaha yararka inaad weydiido waa lagama maarmaan, ilmaha yararka inaad weydiido waa lagama maarmaan, oo aad ka dhaadhicdoodan aadan dhayalsanin. Markaad aadaysaan oo iskuulka cunto laydinkaga keeno, cuntadaas ha cuninina joorad guriga soo wacdaan, maskaxdooda ku dhegaysaa, laakiin adigu maad ogid. Waxa weeyaan waa mas-uuliye aad saaraysa waa ilmahaas yarkaa oo aad leedahay iska jir waxa ay ku siinayaan, cuntada ay ku siinayaan, iska jir waxa ay dadka kuu sheegayaan, iska jir dadka kuu sheekaynaya. Innagu isku nooc ma nihin. Ilmaha marka yara soo koro inaad tirahdid guryaha dadka gaalada ha aadinina, xataa dadka muslimka laakiin diinta ku dhaqman guryahooda ha aadinina. Lee? Leanna waxa ay ku dhaqmayeen gurigooda yaalaan annaga waa ka duwanna, waa ka soo horjeednaa diiniyan iyo akhlaaqiyan intaba. Ilmihii marka way dareemayaan waxa ay idiin sheegayaan, waxay gurigooda ku arkaan weeye, waxay gurigooda ku daawadaan weeye. Ha la saaxiibina, iska jir. Marka waa inaad u ogolaataa markaasaa tidhaahdo inay ilmo kaleeto keensan karaan guriga, waa inaad u ogolaataa, laakiin waa inaad u kala samaydaa schedule. Markii gabdhaha ay gabdho kale u imaanayaan iyo markii wiilasha wiilal u imaanayan, waa inaad schedule u kala samaydaa. Waayo haddaad habla teenager qabto, wiilal teenager qabto, inaad tidhaahdo cid kasta ha iska soo gasho guriga waa mamnuuc, waa fasaad wey. Marka waa inaad ka dhaadhicdaa inamada aad dhashay adugu, aad tidhaahdaa hablo kula dhasho inamaha jooga, marka wiilal adinka idinlada ha u keenin gabdhaha guriga intay joogaan ha u keenina. Markaad keenaysaanna u sheega hooyo iyo gabdhaha u sheega, waa inaad idan qaadataan.
Gabdhaha waa inaad ku tidhaahdaa, markaad gabdha teenager guriga keenaysaan, wiilal walaalihiina ha joogo guriga, marka ha u keeninina adinkoon wiilal walaashin iyo hooyadiin iyaanu sheegin qadiyadda ayada. Waxa weeye marka waa qadiyad lagama maarmaan ah weeyaan. Yacni waan dhaylaysanaa qadiyadda ayada, laakiin waxaan doonayaa inaad qaadataan, waayo waa mas'uuliyad qof kasta saaran wey, mas'uuliyad qof kasta saaran wey. Inaad xataa ka war haysid waa lagama maarmaan. Yani maalan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa raacinimadaad inay keenayso inaad tira ilmaha teenagerka markay subax iskuullada kala aadaan inaad gurigooda soo gasho, bal adeegtid hadda jeer waxay haystaan, maxay uga tageen tolow sariirta korkeeda ama hoosteeda uga tageen, maxay uga tageen maanta khaanadaha oo alaabta ay ku ritaan, maxaa ku jira. Laakiin markaad ku aragtid markiiba inaad kula booddo ha isku dayin, markaa waa mushkilad kale weeye. Waayo haddaad dagaal ku qaadid guriga ma keenayaan waxa ay hayaan. Marka adaa lagaa rabaa qiwaamadaada iyo raacinimadaada iyo mas'uuliyaddaada waxa ay hayaan oo boorsooyinkooda ku jira oo sariirtooda ku jiran inaad ogaatid, at the same timena aadan weerar ku qaadin oo dagaal ku qaadan. Adaa lagaa rabaa, kana fujisid adaa lagaa rabaa. Waa muhima weeye, waa mas'uuliya weeye. Waa inaad tusido qofka intaad kula dagaalami lahayd oo odhan maanigoo jooga sidaa samaysay, inaad ka dhaadhicsid weeye qadiyadaanu iyay dan u tahay, inaad ilmaha tirahdid weeye, inaad la fariisatid weeye, inaad u sheegtid weeye. Waayo qofku maskaxda uu ku shaqaynayo adiga rabo inuu kugu muqaawameeyo ama kaala hortaga uu doonayo, haddaad au kaaga soo horjeedo, hadduu kugu raaco oo fikradda kugu ayidana, waxaa laga yaabaa inay ku anfacdaa dhici karta iyada naftigeeda. Yani waxaan la yaabay ilmaha yararkaa maskaxdooda cajiib wey mararka qaarkood. Gaalkan le Microsoftiga kartuun yaroo la samaynayay ilmo yar oo United States ka tirsan ayuu markuu kartuunka ogaado wuxuu ku dhameeyey intaasoo saacadood inuu la fadhiyo kartuunka ilmaha ay samaynaya inuu fahmo waxa ay tahay, si uu caqliyadooda ugala soo baxo ilmuhu waxa ay jecel yihiin inuu u sameeyo. Laakiin annaga ma kari karno qadiyadda ayada inaan ku baraarugno, ma kari karno niraahno hoos soo dego ilmaha levelkooda, bal fiir waxa ay ka fekerayaan. Ha, waa lagama maarmaan. Kolka ricaayaddu sida aan u fahmnay keliya maahee, waxay u baahan tahay inaad horta xogogaal noqoto. Xogogaal inaad noqotona waxay keenaysaa mustawaha inaad u soo degto ood hoos ugu timaado ood la sheekaysato. Mararka qaarkood waa lagama maarmaan. Mararka qaarkood inaad tirahdo conference baan qabnaa ina keena, meeting aan qabnaa inaad tirahdo, meeting shir baanu qabnaa, shir baan qabnaa haddaad tidhaahdo, qof walba wuxuu leeyahay shirka partner baad ka taho, ra'yi buu soo diyaarsanaya, ra'yi buu soo diyaarsanaya, wuxuu og yahay buu la imaanaya isaga naftigiisu. Waa qof ajenda soo diyaarsada, soo ma? Kolka ajendaha uu soo diyaarsaday way waxaad adigu doonaysaa. Qofkan ajendaha uu soo diyaarsaday iyo waxa uu la imaanayo way waxaad adigu doonaysaa, laakiin asagaa si toosa kugu keenaya arrinta ayadaa adoon qasbinin oon raadinin oon isku kalifinin. Waxay ku imaanaysaa inaad tirahdid shir baan kula samaynaya, meeting baan kula samaynaya, ra'yigaa iyo ra'yiga ayaa wanaagsan, kaasina halkaasuu salka ku haya, kaasina halkaasuu salka ku haya. Ku yar dhalay baa iiyin beri dhaweed wuxuu yidhi gaaladii baa nafta ii keento, waxay nagala hadlayaan daa'iman, yani day of judgment bay nagala hadlayaan, graveskan life ma ku jirtaa mise kuma jirta bay leeyihiin, xaggeen ka raadiya arrintan? Kolkaasaan waxaan idhi waxaan kuu keenayaa waraaqo. Waxaan u keenay jannada iyo naarta iyo dhimashada iyo qabriga cadaabkiisa iyo waxyaalahay ku qoran yihiin fara badan. Haddaan helay, wuu aqriyay yarkii, Ingiriis bay ku qoran yihiin. Kolkaasuu waxaan raadinayo dhan haddaan helay, hadday gacantoodii galeen buu yidhi. Waa canug yar weeye oo 14 sano jir ah, hadday gacan galeen buu yidhi. Yarkii waraaqii boorsada ku riti, waxaan ha iga luminin. See u luminayaa buu yidhi, waaba wax dhan ninka iskaga dhicinaya. Way la yimaadaan, way la yimaadaan, way la yimaadaan. Kolkaasuu qoorta ugal. Markaas waxay ku noqotaa mushkilad maalin walba, maalin walba. Marka waxaa odhanaya war maxaad keentay adiguna? Markay murmaan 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 buu su'aal buu u dhiibaya un ku saabsan wuxuu soo akhristay. Kolkaasuu wareerin. Waa inuu fahmo marka qofka ilmaha weligaa ha yaraysanin. Ilmuhu waa aad bay u maskax badan yihiin runta markii loo hadlo, laakiin haddaad undermined ku samaysid oo maskaxdooda aad hoos u dhigtid, mas'uuliyaddaa wuu iska tuurayaa sidaad adiguba uga tuurtay. Marka wuxuu noqonaya qof iska socdoo kaleeton dan laga lahayn ayuu noqonaya. Laakiin haddaad mas'uuliyaadka aad dhakada ka saarta asaga naftigiisa, waqtigii la gaaro majuurka noqon lahaa ka hor ayuu majuur noqonaya, wuu xisaabtamaya. Kolka waa inaad fiirisaan dharka aad u iibinaysaan. Haddaad marka dharka u iibinaysaan aad tidhaahdaan Dharka maxaa doonaysaa? Ma in adigu kaale nakeen dukaankaynu tegi. Dukaanka waa tagteen, kolkaasaad leedahay bal dooro dharkaad doonaysa, bal ii sheeg. Waad la sheekaysanaysaa, markaa wuxuu kuu sheegaya inuuna jeclaan lahaa dhar noocaasa, laakiin uu ka xishoonayo qofkii gabar ahayd ee ka xishoonayso. Waayahay, haddaadan midkaan tolan qaadan karin oo qarriban, soo kama wanaagsaneen dhar cusub intaan goosano inaad tolato? Soo kama wanaagsana? Haabay ku odhanay markaa, ha, ahlan wasahlan. Markaa tusido diinta u tusido, waxaan adigu meeshaad ka keentay aad diidan tahay, markaa tusido oo tiri Ilaahay sidaasuu leeyahy, rasuulku sidaasuu leeyahy, diinta iyadu sidaasay qabtaa, kolkaa tiraahdid ood qofkii arrintaa kala tashato, ra'yigaasi wuu aqbalayaa qofkii. Wuxuu odhanayaa waxaan aabbu wuxuu u diiday ama waalidku wuxuu u diiday qadiyadan ma aha ra'yigiisa keliyata asagay la qurxoontaa maaha, waa diin wey, diin weeyaan. Waa kaa yeelayaan 100% ama waa kaa diidayaan 100% qofkii, ama nus wa nusood isku soo dhacaydan. Waa inaad leedahay marka alternatives fara badan iyo khiyaaraad fara badan inaad leedahay. Markii one way ilmuhu kaaga diidaan, another way oy wax kaaga yeeli karaan inaad haysatid wey. Yani weligaa inaad stigma isku noqotaan waa la iska ilaaliyaa. Weligaa ilmaha inaad isku dhacdaan oo aad baabaha isku noqotaan oo waxba kaa aqbali waayaan waa la iska ilaaliyaa ilmaha hadda jeraale. Nacam. Fa kullu waaxidin, mid kasta oo ka mid ah ninka ra'iiska ah, khaadimka, qof kastaaba waa mas'uul weeyaan. Gabadha ricaayadeeda inay guriga maamusho oo awre carruurta maamusho oo wixii qalad ay ku kala celiso oo waxay isku haystaan ay peaceful u kala xalliso waa lagama maarmaan weeye. Nasiixada inay ninkeeda u naseexaysa iyada naftigeeda, maxaa yeelay saxaabada haweenkii ah sidaasoo kale ay samay jireen. Gabadha saxaabiyadda markii ninku uu ka tegay waxay odhan jirtay: "Ittaqi Allaha fiina, ittaqi Allaha fiina walaa tu'kilna bilxaraam." Ilaahay nooga baq, meelaad aadaysa war uma hayno, waxaad soo qabanaysa war uma hayno, Ilaahay nooga baqoo xaaraan hana cunsiinin. Laakiin hadday waa gabadhii diinta ahayd wey, waa gabadhii saxaabiyadda ahayd wey, waa gabadhii nafteeda u baqaysa wey. Laakiin tii aanan Ilaahay ka baqaynin waxay laga yaabaa inay tidhaahdo: "Ar lagula hariyey facaan wax buu arursaday, ord soo arursa wax adna meesha arta ka keen," oo ay markaa maadadu kala weynaato wax walba. Marka gabadhii hadday tahay gabarh saalixad ah, sidii shalayba laga hadlayay, oo ay ka fakeraysa aakharadeeda, oo ay ka fakerayso diinteeda, oo ay ka fakerayso yowm alqiyaama iyo xisaab, waxaa laga yaabaa inaanay kuugu dudinin haddaadan waxba haynin. Haddii Ilaahay suuqa kuu diran ay ku tiraahdo: "War iska kaana ilaali, Ilaahay iskaga kaana baq, oo waxna cunsinin, xaaraan hana cunsinin, iska jir, adduunyadan waa laga tegaya, wax badan laga xarayn maayo, laakiin annagoo Ilaahay wax noo haysanaan ka tagnay, iska ilaaliyo, hanugu kharribin adduunka." Marka ruuxaasi waxay u noqonaysaa ahalkiisi sidaa ay ugu naseexaysay mas'uuliyad ruux la wadaagay oo khayrkiiyo diintii kula shaqeeyey oo asagii u ahaaday sanad iyo saboorti bay noqonaysaa, oo diintiisi iyo adduunyadiisi iyo aakhiradiisi bay sacaado ku helay wey. Maxaa yeelay sidaa xadiidkii rasuulkay markaa ku rumoobaysaa runtii markay ugu kaalmayso oo sidii Khadiijo kaleeta ay hamiga ka reebayso oo ay leedahay: "War haswaalin, Ilaahay baa arsaaqda haya," tartiibtaada ay leedahay, hami iyo qami ha isku ridan ay leedahay, murugtaan iska fududee, wixii Ilaahay keena isagaana siinay, cidna kala tashan maaye. Iyo mid odhanaysa: "War lagula hariya, ka kac meesha, orda wax soo aruur, meesha ka keenaysa ka keen, carrada orod soo qaraaf, dadku wax kalesta isku aruuriyaan, waxbaa la isku xirxiray, orod isku soo xiriir, xalaal iyo xalaal meesha doonta, maxaa samaynaysa meesha u fadhida?" Waa kala laba murugo, waa kala laba nin weeyaan, waa kala laba xayaato weeyaan, waa kala laba dhaqan weeyaan. Marka yani mas'uuliyadda gabadhii markay sidaa noqoto, "Addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixadii rasuulku yidhi bay markaa ku rumoobaysaa runtii. Marka waa in la fahmo taa weeyaan. Yacni meesha lagu kala tegayaahi waa diinta iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda. Dabcan ma odhanayno nin kasta ay gabar fiican hala joogto, ma odhanayno, waayo nin walbaa gabar fiican ahlu ma aha. Nin walbaaba gabar fiican ahlu ma ahan, gabar walbaana nin fiican ahlu ma aha. Ilahay baana qur-aankiisa taa ku leh: "Alkhabiithaatu lilkhabiithiina walkhabiithuuna lilkhabiithaat waltayibaatu liltayibiina waltayibuuna liltayibaat," buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waa inaanan taa ka boodin wey. Soomaalidu waxay leeyihin maamaa waxay shimbirba shimbirkiisa ula duulaa. Hadday shaytaan tahay, shaytaan baa helay. Hadduu mu'min yahana, Ilahay inuu mu'min gacanta u geliya dhici karta. Hadday xataa mid kaleto gacanta usoo gasho, Ilahay inuu sallaxaa dhici kara xataa iyadii naftigeeda Oo qawaamadiisu ay noqoto mid khayr leh. Laakiin waa lagama maarmaan in dadkii ay ku dadaalaan haddii la rabo xayaatadu inay hirgasho, mas-uuliyadda qofka soo bixi karo, guriga mas-uuliyaddiisa garanaysa inay joogto waa lagama maarmaan. Ninkuna inuu mas-uuliyaddiisa markaa garanaya waa lagama maarmaan. Walidaalika saasuu rasuulku u yidhi: "Fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka." Sidaasuu u yidhi. Nacam. Waxaa laga yaabaa markaasi dad baa gurigii jooga, khaadimka waxay u haystaan dadku ama cabdiga waxay u haystaan waqtigii lais adoonsan jiray keliyata. War ma aha taa keliyata. Khaadimka la sheegayo iyo cabdiga laga hadlayay ma ahan qof addoonsi ku jira hadda keliyata ma noqonayo. Waqtigaa keli, waqtigaa waqti bay ahayd, laakiin maantayto qof addoonsi ku jiraa ma laha. Maalan qofkii adeegayay, gabadhii guriga ka adeegaysay, qofkii ninaya guriga ka adeegayey, kii dukaanka kuu hayay, kii lacagtaada ahaayey, kii maanta maalka isu aad u dhiibatay, kii beerta hayey, kii xoolaha raacayay, kulli waxay noqonayaan qofkii xoolahaagii mas-uuliyaddaada hayay oo dhan baa soo gelay. Waalcabdu raacin fii maali sayidihda la leeyahay. Sayidka macnaheedu maaha inuu ninkan addoon yahay haddeertan maantayto. Xadiidka waa ahaa saxiix, laakiin kuma joogsanin waqtigaa. Way wuxuu noqon lahaa xadiidku in waqtigaa ku joogsada keliyata. Maya, kii khaadimka ahaa ee xorta ahaa ee qofkan u shaqaynayay wuu soo gelayaa, qofkan shaqaynaya khasnajiga ah ee mas-uulka wuu soo galaya, arrintaas soo galaya. Marka waa mu'taman weeyaan inuu ammaanada ka soo baxa weeye. Kii baabuurka loo dhiibay, kii lacagta loo dhiibay, kii dukaanka loo dhiibay, kii maqaaxida loo dhiibay, kii loo dhiibay beerta, kii loo dhiibay alwaaxda, kii loo dhiibay maanta tarniiga loo dhiibay, kulli waxoo idil dhammaantood waxay soo hoosgelayaan ninka magacaasuu soo hoosgelaya. Wax alla wixii Ilaahay mas-uuliyaddiisa uu saaray inuu ka soo baxa weeyaan. Qof kasta marka, xataa fardiga marka, qofka xataa fardiga naftigeeda raaci ma yaho, mas-uul ma yahay? Muxuu mas-uul ka yahay? Kii xaaska lahaa haddii la yidhi gurigiisuu mas-uul ka yahay, gabadhii xaaska lahaydna la yidhi gurigeedii mas-uul ka tahay iyo racyadeedii iyo awlaaddeedii iyo maalkii ninkeedii la yidhi, ninkii qofkii singalka ahaa ee keligii ahaa muxuu mas-uul ka yahay markaa? Wuxuu mas-uul ka yahay intuu Ilaahay mas-uuliyaddooda u dhiibay. Wuxuu mas-uul ka yahay gacantiisu waxa ay qaadayso. Wuxuu mas-uul ka yahay ishiisu waxa ay fiirinayso. Wuxuu mas-uul ka yahay carabkiisu wuxuu ku hadlayo. Wuxuu mas-uul ka yahay farjigiisuu mas-uul ka yahay. Wuxuu mas-uul ka yahay wixii Ilaahay uu ku fard yeelay ee ammaanaad ah inuu ka soo baxo diintii oo idil ah. Salaadii buu mas-uul ka yahay, soonkii buu mas-uul ka yahay, xajkii buu mas-uul ka yahay. Intuu Ilaahay ku kallifo isaguna mas-uul ka yahay qofkaas. Yani intaas qofkii keligiisa cid kale aan mas-uul ka ahayn wuxuu mas-uul ka yahay inta asaga khusayduu mas-uul ka yahay ee ku sallidan asaga. Macaad Allahi, qofka muslimka marka keligii mas-uul keligii iskama noqon karo. Waxa weeye qof kastaaba daduu mas-uul ka noqdo uu leeyahy, xataa kii keligiisaha hooyuu mas-uul ka noqon, aabbuu mas-uul ka noqon, qaraabuu mas-uul ka noqon, walaal buu mas-uul ka noqon, ilmo walaal dhalay buu mas-uul ka noqon, habar yar buu mas-uul ka noqon, eeduu mas-uul ka noqon. Waa mas-uul weeyaan. Maxaa yeele dad badan baa ku xiriira had iyo jeeraale. Qof geed ka soo dhacay ee meel iska taagan keligii ma jiro. Marka waa mas-uul weeye qofka fardiga keligiis, jawaarixdiisa iyo maanta markaysa xawaastiisa intaa iyo wax alle wixii la xiriira ayuu mas-uul ka yahay. Marka qofna yaana isu qaadanin inuuna mas-uul ahayn. War cidna mas-uul kama noqon kara buu ku oranaya qofka inta kuu yimaado. Waa been wey, cidaan mas-uul ahayn ma jirto inuu qofku mas-uuliyaddiisa ku gaboodfalaya moogiy. Taa waa inaan isla garana wey. Qofka dhallinyarada ee isle mas-uul ma tihidow, waa inaad ogaataa inaad mas-uul tahay, waa inaad ogaatid wey. Xataa fii xuduudi nafsika ayaad mas-uul ku tahay, wa fii xuduudi sharci ayaad mas-uul ku tahay. Waxaad mas-uul ku tahay munkarka inaad celidid, waxaad mas-uul ku tahay macruufka inaad fartid, waxaad mas-uul ku tahay khayrka inaad ka shaqaysid. Mas-uuliyad fara badan qofka muslimka ahi waa mas-uul. Taa waa inaynu isla garana wey. Qofka muslimka ahi mas-uul weeyaan, ragga dumar intuu doona ha ahaado, waa mas-uul weeyaan. Abu Hurayra xadiid uu rasuulka ka wariyay calayhi salaatu wasalaam ee arrintaa ayadaa rumayna wuxuu leeyahay rasuulku: maa min raacin ila yus'alu yowma alqiyaama aqaama amra Allahi am adaacah. Rawahu Tabaraani. Maa min raacin ila yus'alu yowma alqiyaama, Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala maalinta qiyaama qof kasta ee raacaya maalin waa la weydiinayaa mas-uuliyaddiisa maalinta qiyaama, inuu amarkii Ilaahay fuliyey iyo inuu dayacay.
Amarka Ilaahay uu amray waa inta aanu soo sheegayn iminka, fii xuduudi shaks wa fii xuduudi almujtamac intaba, iyo waajibaadka Ilahay uu saaray iyo nawaahida inuu ka soo baxo. Xadiidkaasi xadiid xasan ah weeye oo Imaamu Tabaraani uu ku wariyey fi Lawsat. Waxaa kaleeto oo soo gelaya oo sanad saxiixa uu Anas ku wariyay asagana: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaahu xafida dalika am dayacah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kasta oo mas'uula ama raaci ah waa kii wax ka weydiin weeye wixii uu mas'uuliyaddooda u dhiibay, ma xifdiyey mase wuu dayacay. Cirdigiisu qofka waa mas'uul buu ka yahay, sida inta aan sheegayo. Marka ishiisi uu mas'uul ka yahay, dhegtiisa uu mas'uul ka yahay, carabkiisa uu mas'uul ka yahay, xawaastiisa inta ku saabsan dhan mas'uul ka yahay. Fadlan can dalika waajibaadka Ilaahay uu ku farad yeelay mas'uul buu ka yahay. Fadlan can dalika wuxuu Ilaahay ka reebay oo dhan inuu ka haro mas'uul buu ka yahay. Wuxuu Ilaahay intaa ku sii kallifay wax alla wuxuu qofku arko munkar ah qofkaasi inuu hor istaago, dadkana uu khayr ka faro. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa lagama maarmaan. Marka qofka muslimkaahi marna kama bixi karayo ama ma oran karayo anigu waxba shuqula kuma lihi arrintaa iyada ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ricaayat alahli waalatfaal: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyow, naftiinna iyo ahalkiinna ka dhowra oo ka ilaaliya naar shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagax. Dab shidaalkiisa uu yahay ama naar shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagax. Marka qof walbuu ka feker nafta adigu aad leedahay inta ay kugu jirto inaadan naftaada ahal uga dhigin ama jirkaaga ahal uga dhigin in lagugu shido naar, in lagugu shido. Ilmahaaga inaadan raalli uga noqonin naar in lagu shido. Xaaskaaga inaadan raalli uga noqonin naar in lagu shido. Aqaaribtaada in lagu shido naar inaadan raalli ka noqonin. Muslimiinta oo idil in naar lagu shubo inaadan raalli ka noqonin. Wax alla wixii aad kari karto inaad ka badbaadido inay waajib kugu tahay arrinta ayada. Laakiin mas'uuliyadda qof walbaaba xad ayay u joogtaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Qofka aan garanayn marka mas'uuliyadda ee khamriga cabbaya, ee daraagiska qaadanaya, ee balaayo iyo magacyo jin iyo barja iyo waxaanan garanaynin ku dhaqmaya, oo laga yaabo inuu samaynayo wax Ilaahay oo xarimay oo badan ka shaqaynaya had iyo jeeraale, oo diskotee aadaya, oo meelo xilla wareegaysanaya, maad u malayn naftiisa iyo ahalkiisa iyo carruurtiisa iyo qofkaas dadkaa ku xariiray inuu naar ka badbaadinaya? Maad u malaynaysa? Jawaabtu waa maya wey. Faaqidu shay laa yucti. Qofku haddaanan waxba haynin ma bixin karayo. Qofku waxaanu haynin ma bixi karayo. Naftiisii waa gabay, naf kalena ma kalkaali karayo kaa. Marka wuxuu u baahan yahay asaga iyo wixii la xiriiro mas'uuliyaddii soo hoos gashay, wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay qofkaasi in loo gurmado wey. Markaa yacni saxiix, qof kastaa fursad uma yeelan inuu diinta wax ka barto, qof kastaana awood uma yeelanin inuu fahmo diinta naftigeeda, qof kastaana Ilaahay tawfiiqda ma waafajin inuu diinta ku dhaqmo naftigeeda isagoo yaqaana. Marka waxaa mas'uul ka saaran yahay cid allaale ciddii arkaysa ee muslimaha ka naxaysa qofka asagaa inay u gurmadaan oo qoyskaa badbaadiyaan iyo ninkaa, oo ay baraan mas'uuliyadda ay baraan, asagaa lafihiisana ay badbaadiyaan marka ugu horraysa. Kolka waxay ku suuroobi karaysaa inuu qofku garanayo xuquuqda Ilaahay oo dushiisa yeelay qofkaani. Wuxuu ku fahmi karaa oo keli ah inuu Ilaahay diintiisa uu garansiiyo subxaanahu wa tacaala. Limaada? Inuu qofka uu Ilaahay diintiisa garansiiyo inay tahay sacaadadiisa oo dhan. Rasuulkaa sheegay xadiidkii muttafaqa ahaa, Muslim Bukhaari isla wariyeen: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxuu Ilaahay khayr la doono diinka ayuu fahamsiiyaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka muqaabilkiis wuxuu odhanayaa qofkaan Ilaahay khayr la dooninin diinta ma fahamsiiyo. Qofkaan Ilaahay khayr la dooninin adduunya aakharaba Ilahay diinta ma fahamsiiyo.
Marka waa intaa la iska jira wey. Adduun iyo aakharo sacaadadeeda qofkii raadinayaahi diinta fahamkeeda unbuu ku xiran yahay. In badan ama ha ka fahmo ama in yar ha ka fahmo, inta uu ka fahmana uu ku dhaqmo waa lagama maarmaan weeyaan. Maxaa yeelay diintu hadal maaha. Diinta islaamku hadal keliya maaha, bal waa dhaqan weeyaan diinta islaamku, waa camal weeye diinta islaamku. Camalka ayaana ictibaar leh, hadalku ictibaar ma laha inta badan. U fiirsada hadalka aan idin leeyahay. Camalka ayaa diinta islaamka ictibaar leh oo wax ku ool leh, laakiin hadal badnidu wax ku ool maaha runtii. Ikhwaanii wa akhawaatii fi lislaam, waa inaan taa fahmno wey nuqdadaa. Wish daliila hada alkalaam? Xaggee u daliila hadalkaa? Ilaahay ma oranin markuu hadlayey subxaana wa tacala dadka ku oranayay hadla keliya ma oranin dadka. Hadalkiinaa la xisaabinaya, hadalkiinaa laydin kala xukminaya, iska hadla ma oranin. Laakiin fii suurati tawba ilahay muxuu ku yidhi? Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. U fiirsada aayadda qur'aan, bal aad u fiirsada ikhwaani. Waqul icmaluu, takalamuu ma aha, iska hadla maaha, icmaluu buu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala. Dhaqan weeyaan diintu, camalfal weeye diintu. Maxaa dhacaya markaad camal fashaan? Waayo qofku hadduu hadlayo lama yaqaano waxa uu yahay xaqiiqdiisu ay tahay. Waayo munaafiqiintuba way hadlayeen, wax ka carab wanaagsana ma laha. Laakiin xaqiiqda waxaa soo kala saaraya dhaqanka iyo iltizaamkaa soo kala saaraya. Hadday maanta o dhan gabadhu leedahay iyadoo qaawan oo madax qaawan oo laab qaawan oo luga qaawan ay leedahay mu'minad baana, mu'minad baana hadday ay leedahay, wish daliila iimaanika? Hadalka waad ka leedahay afkee. Wixii ilaahay ku faray soo ma ahayn haddaad mu'mino tahay inaad ku dhaqantood ilaahay wuxuu ku amray fuliso soo ma ahayn? Wuxuu ku leeyahay muslim baanahay, muslim baanahay, salaadda ilaahay tuko. Oo ma ogola. Bal waxaa laga yaabaa inay isagii gabadha isku furaan salaada darteed oo gurigiisoo dhan u dumiyo salaada uu tukan karayo. Subxaana Allahi alcadiim. Marka hadalku ma soconayo, ficilkaa soconaya. Muslim baana uu ku leeyahay, ma soomay, ramadaankii baa taagan, waa cunaya, waa cabbaya, wax allaala wuxuu u haystana malaha. Waxaa laga yaaba inuu ku yidhahdo waabaa la igu sheegay inuu gastriko, marka ma soomi karayo. Waxaa soomaya laga yaaba Mustafa yarkii halkan joogo, mucjizada yani runtii, oo ilaa salaaddii tukanaya oo soomaya oo lixdiisii lixadood aan waxba ku qabsan karin, gacanna wax ku qori karin, hadlina karin, laakiin isagoo ka xoog badan dameer oo ka buuran wixii ilaahay keeno ayuu ku odhanaya ma soomi karayo, mana tukan karayo, ma qaban karayo, ma samayn karayo. Shaydaan baa qabsaday, istaxwada calayhim shaytaan. Kolka waa in qadiyadda ayadaa la fahmo weeyaan. Waa xuja wallahi, kitaab weyn. Ninkii doonaya kitaab inuu arko yarka ha arko wallahi. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluh. Ilaahay wuu arkayaa subxaanahu wa tacaala camalkiina, rasuulka ilaahayna wuu arkaya. Waalmu'minuun, rasuulkii wuu dhintay, laakiin ilaahay wuu arkayaa, mu'miniintuna way arkaysa waxaan samaynayno, way u jeedaan. Dadku marka waxay xukminayaan naxnu naxkumu bialdawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Shuqul kuma lihi qofkan qalbigiisa wixii ku jira aniga oo kale. Dad badan waxaa ilaahay ku salliday dadka inay xukumaan ay yidhahdaan qalbigiisa waxaasaa ku jira. War maadaa ogo adigu dhex galay. Usaama Dulbutayn buu ka diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dilay ninkii laa ilaaha ila allahu lahaa oo ka diiday oo yidhi war maadaa qalbigiisa dhambalay oo ogaaday inay ka ahayd kelimadaani been inay ka ahayd, maadigaa ogaatay? Xaggeed maxaad ku samaynaysaa laa ilaha ila allah? Waa ninkii dadka muslimiinta layni ee la dilay wey. Walidalik naxnu naxkum bialdawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Qofka muslimkaahi waxaa la fiirinaya dhaqankiisa iyo suluugiisa iyo tasarufaadkiisa, annaga xil naga saaraya nagama saarna wixii kaltu qalbiga ku haysto. Kolka ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Intaa waxaa dheer waa inta loo jeedo, laakiin haddaad camalka aad samaynayso aad qishi hoos gelido oo badaan yani kubeerto kale aad hoos gelido ama bataaniyo kale, carabiga ka dheerow bay leeyihiin, Talyaani afka ii geli.
Yani buste meeluu ka naftiisa ma aqaan. Haddii aad busto busto hoos geliso oo adoo diin sheeganaya ama dhaqan fiican sheeganaya aad dhaqan kale wax kale hoosta ka wadid, Ilaah kula xisaabtamaya niyada. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waa booliiska ugu daran weeye, waa muraaqabada ugu daran weeye, waa kaamerada ugu daran weeye. Ha, wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Subxaana Allahi alcadiim. Waa aaya jaamica fi dunya waalaakhira. Waxaa laydiin celin doonaa Ilaahay waxa dadka indhahooda ka maqan iyo wixii dadka indhahooda hayaanba intaba asagu maanta caalimka ku ahaa. Fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Maalinkaasuu idiin sheegi doonaa waxaad camal fasheen ood samayseen. Waxa weeyaan kolkaa waa mas'uuliye weyn weeye. Qofku markuu camal qabanayo, camalkaasi ikhlaasku waa shay lagama maarmaana. Walidalika culamaau lmuslimiin sidaas ay u shardiyeen xadiidka rasuulka: inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat. Marka niyadu waa shay asaas ah. Sidaasuu Xasan Albasri u oran jiray marka horka dad wax weydiisanaya: burhatan xataa anwi, wax yar ii kaadi aan niyeysta marka hore, iska bixin maaye. Kolka waxa weeyaan qofku niyadiisa iyo camalkiisa inay daa'iman isla socdaan waa lagama maarmaan, waayo camal kasta oo Ilaahay aqbalayahay niya saalixa u baahan yahay, niyu u baahan yahay, ikhlaas u baahan yahay. U fiirsada, soom aan la niyeysanin oon Ilaahay loola qasday ma la aqbalaya? Jawaabtu waa maya wey, mana guntan maya. Xataa salaad aan la niyeysanin oo aan salaad walba oo tukanaysid waxay u baahantay inaad niyeysatay u baahantay markaad Ilahay hor istaagaysid. Markaad weysaysanaysa waxay u baahan tahay weysadaas niyay u baahan tahay. Xajkii niyo u baahan yahay markaad gelaysa acmaashiisii. Sadaqadii niyay u baahan tahay markaad samaynayso. Wax walba oo camalka islaamka ka mid a, adnaa shay markaad bixinaysid waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay. Marka waa lagama maarmaan weeye. Walidaalika niyadaas iyo camalkaas isla socda yuu Ilaahay maalinta qiyaama dadka kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Wasaturadduuna ilaa caalami alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'uuliyadda uu saaray dadka muslimiinta ah waxaa ka mid a inay u hoggaansamaan kitaabka Ilahay, inay raacaan. Waa mas'uuliyad weeye. Mas'uuliyaddaas oo ah kitaabka Ilahay inay raacaan, amiirka waa laga rabaa, imaamul acdamkana waa laga rabaa, zawjkana waa laga rabaa, xaaskana waa laga rabaa, khaadimka waa laga rabaa, fardiga waa laga rabaa, cid kasta waa laga doonaya oo muslima inay raacaan, waayo waxay ka mid tahay mas'uuliyadda Ilahay uu saaray subxaanahu wa tacaala. Mas'uuliyaddaasay ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul. Xakam muran ma laha. Haddaad tahay mu'min, amiir haddaad tahay, melik haddaad tahay, ra'iis haddaad tahay, yani muxaafid haddaad tahay, mudiir almadrasa haddaad tahay, haddaad tahay hogaami, waxaa doonta noqo, waa inaad raacdo, u hoggaansato, aad ateecdo Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad ateecdo wey. Maxaa yeelay rasuulka naftiisaa la amray inuu Ilaahay ateeco subxaanahu wa tacaala, inuu u hoggaansamo, Qur'aanka raaco, kitaabka Ilahay inuu hoggaansamo asagaa la amray. Marka diintanadu maaha diin lhawa, waa diin litibaac weeyaan, diin la raaco weeye ee diin qof walbaa ra'yigiisa uu ka bixiya maaha, ikhwaani. Yani taasaan doonaya inaan rakiso oo aad ay u noqoto, waayo haddii ayna taasu dhicin oo diintu aanay noqonin mid la raaca aanay noqonin, dadku hawadooday raacayaan, qofkii hawadiisa raacana wuu baadiyoobay. Taa waa in la ogaado wey, waa inaan raacno weeyaan. Yani maalan haddii qofka uu yidhahdo: war salaadan maxaa la iigu farad yeelay, maxay tahay? Ilaahay waxba ku fali maayo uu yidhi, aniga maxaa layga rabaa? Waxaa dhici karta markii hawadooda qofka uu ka shaqeeyo sidii dajaalkii Suudaan ka soo baxoo kale inuu iska noqdaan Axmed Maxamuud Taaha oo kale. Waa carabi wey. Markaasuu yidhi salaadoo dhanba waa laga cafiyay dadka muslimiinta. Oo xaggee ka keenteen kaari kugu dhacday? Sou yidhi waan fahmaynaa carabiga. Ilaahay wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Kaanat, marka kaanat ficil maadi weeyaan. Waxaa iska raacday boqolaal kun aa iska raacay, leanna waa dajaal wey. Wuxuu yidhi waa caqli sarrifmay uu keene. Wuxuu yidhi waar ficilku maadi iyo mudaaric amar buu kale leeyahay. Marka maadi bay ahayd iyada dhanba gebigeedaba.
Waa tagtay marka, khalaas, salaad la iska rabaa ma jirta buu yidhi. Yaa ghabi, yaa dajaal. Macnaa kaanat fi lqur'aani laha halaathata macaani, laakin bighabaawatihi lam yafqah, ma u fahminin qabinimadiisa taa inay kaanadu leedahay saddex macno, inay leedahay luqada carabiga ayuunu fahamsanayn, inay leedahay bimacna alwujuud inay leedahay oo ay tahay mataqaana kaana laazima. Waxaanu garanaynin bimacna alkaynuunati walistiqraar inay tahay ayaanu fahmaynin. Waxaanu fahmaynin bimacnaa ficlu maadi inay tahay naaqis inay tahay ayaanu fahmaynin, oo ismii khabar u baahan tahay. Kolka waxa weeye dajaalin noocaas oo kale soo baxayo, sida qabigaas oo kaleeto ama mujrimkaas oo kaleeto ayaa laga yaabaa kuwo kale inay soo baxaan ay yidhaahdaan diintu waxay ahayd waqtigii nebiga ayay ahayd. Ayib, diinta salaadda hadday waqtigii nebiga ahayd, haddii Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyay iyadoo ah ina salaata kaanat cala almu'miniin hadday ahayd, yaa qabi, marka muslimiintiisa rasuulka kuma waajib ahaan, way kasii horreyda marka soo maanta haddii la waa ficil maadi, yani haddii la ficil maadi ahayd markii rasuulka lagu soo dejiyay iyadoo ficil maadi hadday tahay, soo macnaheedu maaha marka ummaddii ka horreyda Nebi Maxamed ka hor ayay salaad waajib ku ahayd, Nebi Maxamed waajib kuma ahayn noqonaysaa kolkaa. Laa xawla walaa quwata illa billah, hada qabi. Yani haddii la yidhaahdo wa kaana Allahu ghafuuran raxiima, haddii la yidhaahdo oo markaa ay noqoto sidaasi, Ilaahay waa ahaa hadda ghafuur raxiima aan miya? Yaa qabi, yaa qabi. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, laa taxtaaj ilaa ism walaa khabar. Kolka waxa weeyaan yani waxaa soo baxaya hawadu. Marka waxaan usoo qaadanaya masalada, qofku markuu hawadiisa ka dhaqmo oo diintiisa ka hawadiisa ay diin u noqoto, markaasi dalaal fara badan ayuu ku dhacayaa iyo meel u dhaqaaqa arki maayo. Laakiin waxaa wanaagsan Ilaahay waxaanu ku amray raaca iyada bas, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay wamaa ana ilaa nadiiru mubiin. Kolka arrinta ayadaa waa lagama maarmaan in rasuulka marka iyo Ilaahay la raaco ayaa ka mida mas-uuliyadda. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay wixii uu idin amray oo qur-aankiisa idinkugu soo dejiyey raaca, rasuulku wixii uu idin caddeeyey oo sunnada ah raaca, iyo qur'aanka wuxuu idinka caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyiga qur'aanka iyo khayru qur'aanka intaba raaca ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddii shay la isku qabsado kolka ah, waa mas-uuliyadda taagan wey mushkiladda taagan, maxaa la samaynaya? Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddii xaqu uu yahay ama amiirku uu yahay mid kitaabka Ilaahay u hoggaansan, sunnada nabigana u hoggaansan calayhi salaatu wasalaam, waxaa waajib noqonaysa in amiirka markaa la raaco oo la ateeco. U fiirsada hadalkaa, amiirka la raacayaa waa kee? Imaamka la raacayaa waa kee? Waa midka u hoggaansan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga u hoggaansan wey. Laakiin haddii auna ra'iiska ninka ahi iyo amiirka ninka ahi iyo boqorka midka ahi haddaanu kitaabka Ilaahay u hoggaansanayn oo sunnada nabiga aan u hoggaansanayn, ma la raacayaa kolkaa? Maya, la raaci maayo, wilaaye ma laha. Waa in la fahmataa markaa. Atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli. Wa hada tafsir Ibnu Kathiir. Haddii uu yahay ra'iisku iyo amiirka iyo boqorka iyo mas-uuliinta oo Ilaahay uu xusay subxaanahu wa tacaala, daacadoodu waxay waajib keliya noqonaysaa markay kitaabka Ilaahay raacaan, sunnada nabigana raacaan. Muqayad bay taa ku tahay. Hadday khilaafaan marka oo ay ka baxaan daacada Ilaahay, in la ateecaahi waajib maaha, in laga baxo wey. Maxaa yeelay laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Haddaanu qofku amrin kitaabka Ilaahay waxa uu qabo hawaysu amraya. Haddaanu xukunka alle fulinna, wuxuu fulinaya xukunkii shaytaanku fulinaya. Kolka sidaasayna daacadoodu uga baxaysaa meesha tilqaa'iyan hadduuna kitaabka Ilaahay raacinin. Waxaan leeyahay marka intiina meeshan maanta joogtiy, inta ay maqli doonaan iyo inta ay gaari doonto, waxaan leeyahay nimayow ha laga fiirsado.
Mas-uuliyadda aad dayacaysaanoo dadku ay leeyihiin oo shacbigu ay leeyihiin oo ummaddu ay leedaho nir qof kasta waa mas-uul. Waxaa ka mida yuu taageeraya, yuusan taageeraynin, waa mas-uuliyad saaran weeye, waana ku saaranta kitaabka Ilahay, sunnada nabiga. Hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, cidda uu taageerayo oo uu ra'yi ku taageerayo oo uu maal ku taageerayo, waa inuu ka fiirsado uu yidhaahdo qofkaani dadkii Ilaahay amray in la taageera ma yihiin mise ma aha. Dabcan amiir ma jiro maanta inta la taageero la ateecahay ma jiro, sax wey. Haddaan marka amiir jirinin maxaa la samaynaya? Waxaa ku laazim ah markaasi qofka muslimkaa inuu ku cadaalad sameeyo oo uu ka soo baxo mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray ee fardiga inuu ka soo baxo ayaa lagama maarmaan ah. Mas-uuliyaddaas maxaa ka mid ah? Qofka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha marka mas-uuliyaddii shakhsiga ahayd waa aan ka soo baxa, hadalkaa u fiirsada ikhwaani fillah. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo akhawaati fi lislaam, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo mas-uuliyaddii shakhsigaad waxa weeye inaan salaada anigu tukado oo aan niyahow soomo oon soo xajiyo oon dadka wanaagga u sheego, laakiin dadyooga kalena waan taageeraya, lacagtii kale waan aruurin, qabiilkii waan saboorti garayn, jabhaddii waan saboorti garayn, xagga waan ka dhacayaa, siyaasadda kuwa ka shaqaynaya waan taageeri, mataqaanaa qaraarka yaga iyagaa iskale, waxaasoo dhan baa jooga. Walaal, aniga waxay igu muuqataa fahamkayga yar ee basiidka ah inay tahay mutanaaqid, inay tahay wax isherdinaya inay tahay arrintaas. Maxaa yeelay qofku inuu Ilaahay diintiisa u shaqeeyo u go'o iyo inuu shaytaan u go'o labada midkood weeyaan. Saxiix, waxay u baahan tahay in la kala fasliyo, way u baahan tahay waqti ka dheerinta way u baahan tahay, laakiin waxaad ogaataa maalkan aad bixinaysaa miyayna mas-uuliyad Ilaahay ku saara ahayn? Cumrigaaga miyaan lagu xisaabinaynin? Kelmaddan aad leedahay miyaan lagugu xisaabinayn berrito mas-uulkeeda? Soo iminka midaan sheegayna maaha, hadalka iyo gacanta inta ay gaarayso soo mas-uuliyad ku saaran maaha. Soo xadiidkii saxiixa rasuulka ma ahayn, lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin, can cumrihi fima afnaah, wa can jasadihi fima ablaah, wa can cilmihi maada camila bihi, wa can maalihi min ayna iktasab wa fima anfaq. Waxaa kuu taalla mas-uuliyad ah inaad berrita ka baxsata Ilaahay hortiisa oo tidhaahdid wax badanoo cilmiyahoo la og yahoo maanta intiinan hor fadhida kuwa iga cilmi badan in idinku jiraan waa la shaka weeyaan, bal laga yaabo inaan idinkugu cilmi yarahay sida runta markii loo fiiriyo. In badan oo adinka idinka mid a inaad garanaysaan waxyaalo fara badan oo lagu dhaqmayaa inay tahay isagoo qofku inuu khilaafayo, laakiin qof qof gacanta qaban karaahi waa yaryahay. Maalku waa mas-uuliya, maxaa yeelay meeshaad ka keentay markii hore iyo meeshaad ku bixday waa lagu weydiin, saad ku keentayna waa lagu weydiin, meeshaad ku bixidana waa lagu weydiin. Adinku jawaabgaa loo waayin. Taas waa mid. Cilmiga aad leedihiin oo maanta aad leedihiin oo nin walbaa wax badan oo ku garanayo og yahay, berrito camalfalkeedii qof walba waa la weydiinaha, ogaadataa. Wa can cilmihi maada camila bihi, taasina waa mas-uuliyad labaad weeye. Waxaa laga yaabaa in daaqo fara badan qofku uu ku bixiyo oo jirkiisa ka mid ah oo uu ku soo jeedo qadiyadaha noocaas oo kaleeta inuu ku soo jeedo daa'iman iyo hawa nafsi. Wa can jasadihi fiima ablaah, saacadihii uu ku bixiyey shirar in looga qayb galaa dhici karta, leyl nahaar in loo hor fadhiyaa dhici karta, bilo in loo soo jeedaa dhici karta, usbuucyo in la hor fadhiyaa dhici karta, makri iyo balaayo in laga shaqaynaya dhici karta mararka qaarkood. Wa can cumrihi fiima afnaah, can jasadihi fiima ablaah wa can cumrihi fiima afnaah. Ikhwaani fillaahi, sida saacad walba ay korkaaga u soo marayso berrito waa lagu xisaabinaya wallaahi. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyad ka weyn oo taa Ilaahay rasuulka uu noo caddeeyey ka weyni badan ma jirto qofku inuu ilaaliya lagama maarmaan ay tahay. Waxaan dhihi lahaa markaa haddii la isku khilaafo umuuraha siyaasiga, umuuraha ijtimaaciga, umuuraha diiniga ee ku tacalluqa ummadda masiirkeeda ku tacalluqa, haddii la isku khilaafo, waa siyaasi arrintii, waa ijtimaaci arrintii, waa diini arrintii, waxay ku xiran tahay oo saldhig ay u tahay ummaddan masiirkeedii meeshay ku dambayn lahayd ummaddan.
Arrintaa ummadda masiirkeeda ku lug leh ee muslimka ah waxaa waajib ah in loo celiyo Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga in loo celiyo. Maxaa yeelay mantiqa maaha muslim baan allan u hoggaansanahay, qaanuun kalena waa ku dhaqmayaahay, maaha, sax maaha. Yani muslim baan dhinac ka ahay, dhinacna kama ihi weeyaan macnaheeda. Marka arrintaa ayadaa in laga fiirsado weeyaan, waa in loo celiyo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xikmada Ilaahay uu u amray dabcan dadka mas-uuliyiinta in la ateeco waxay ahayd in laga fogaado waxa la yidhaahdo kala tagga ummadda iyo fitnada iyo fasaadka iyo damaarka, sidaba iminka annaga nagu dhacday iyo ummaddii oo kala googo'day oo qoys qoys u kala googo'day iyo degmo degmo iyo gobol gobol oo aan la gaari karinoo maanta si kasta haddii la yeelo sida laisugu keenay adag tahay. Yani ummad sida lagu burburiyaa waa sahlanta, laakiin sida lagu dhisaa waa adagta, aad bay u adagtahay. Kolka waxa weeyaan waxaa keentay ka fogaashihii kitaabka Ilaahay laga fogaaday iyo dulmigii oo caam noqday, Ilaahay subxana wa tacala ciqaabkiisii ayaa ku dhacday. Laakiin waxaan laga fiirsanin marka horeeta in la yidhaahdo war meesha aynu ku kala badbaadi karno oo amniga ku kala heli karno oo maslaxadaan ku kala heli karnaahi waa Ilahay kitaabkiisa aan raacno, waayo Ilahay noo kala eexan maayo. Waxaa la hubaa Ilahay inaanu noo kala eexanin subxaana wa tacaala. Waxaa la hubaa rasuulka Ilahay inaanu noo kala eexanin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagama maarmaana inaynu raacno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Callaan iyo fulaan kale ma soo dejinin, ciday u kala eexanayaanna ma laha, qof walbana xaqa u leeyahay waa helaya, waxa uu mudan yahana ayada ayuu ka qaadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibnu Cumar oo wariyey naftigiisa, Ilahay ka raali hada isaga aabihiiba, nabiga wuxuu ahaa saxaabadiisa koox ka mid ayuu ku dhex jiray. Kaana fii nafari min asxaabihi faqaala lahum alastum taclamuuna ana man ataacanii faqad ataaca Allah. Rasuulka wuxuu ku yidhi koox saxaabadiisa ka mid ah, miyaadan ahayn inaad ogaateen aniga ruuxii ateecayna oo Ilaahay ateecay? Wa ina min taacati Illaahi taacatii, Ilaahay oo la ateecahay inay taacadeeda ka mid tahay. Kolkaasay yidhahdeen qaaluu bala yaa rasuula Allahi nashhad, rasuulkii Ilaahayow taa waan ognahay, markhaatina waan ka nahay. Qaala fa ina man taacatii an tutiicuu umaraa'akum, fa ina min taacati an tutiicuu umaraa'akum, wa fii lafdin a'immatakum. Kolka a'immadii marka qaar ba waxay yidhahdeen u celiyeen waa ahlulcilmiga weeyaan. Dayib, markii la fiirsho yani khilaafka meesha oo ka imaanay maanta mushkiladda ka timid waxa weeye, yaa ummadda muslimiinta weligood u ahaa amiir? Dadka culummada u ahayn soo maa? Nabiga, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, saasay ku socota soo maa? Dadka ninka mas-uulka ah ra'sul umma ah wuxuu ahaa ninka ugu cilmiga roon leh, ugu taqwadana badan leh. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaha waa culummada iyo haddii la yidhaha waa a'immada isma diidayaan. Haddii ay tahay tawfiiqda la sheegayaahi, waxaa amiir noqon karaya ruuxa ugu cilmiga roon leh ummadda diinteeda ugu faqiihsan. Xadiidkaas oo Axmed iyo Abi Yacla ay wariyeen labaduba iyo Tabaraani iyo keyrkood, oo Ibnu Xajar Alcasqalaani oo fii Fatx Albaari uu kusoo guuriyey, waxa ay tusinaysaa dadku inay daa'iman ka fogaadaan fitnada, daacada la ateecayaana ay ku xirnaato kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga. Xadiid kaleeto ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee Abu Hurayra uu ka warinayo, rasuulku wuxuu yidhi man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman ataaca amiirii faqad ataacanii, waman casaa amiirii faqad casaanii. Rawaahu Albukhaariy. Ninkii aniga ateecaahi Ilaahay buu ateecay, ruuxii aniga igu caasiyana Ilaahay buu ku caasiyey, ruuxii ateeca amiirkayga aniga waa ateecay, ruuxii qofkan mas-uul ka dhigay ku caasiyana aniga waa igu caasiyey. Taa marka waxay tusinaysaa qofka diinta islaamka inuu ku dirmado, qofkii diinta islaamka mas-uuliyaddeeda haayana in ay ummaddu u xushaan qofkii xaqa kala garanaya baatilka inay u xushaan waa laga maarmaan wey.
Ninku waa raaci weeye. Aan u soo noqdo xoogaa yar. Mas-uuliyadda ninka waxaa ka mid ahayd ahalkiisa inuu xifdiyo. Ayagaa ku nool mas-uuliyaddiisa hoostiisa, ricaayaddiisa ayagaa ah. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aan soo marno goor dhoweed, maa min raacin ilaa yus'alu yowma alqiyaamati aqaama amra Allahi am adaaca. Xadiidkaasi ayaa saldhig u ah. Marka qofka inuu ilaaliyaahay waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid ahay marka alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd wabima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bima xafida allah, wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Aayadda Qur'aan fi suurati Annisaa Ilahay wuxuu ku caddaynay axkaam fara badan oo mas-uuliyadda iyo qiwaamada ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a marka xuquuqdaas inuu qofku ka soo baxo alrijaalu qawaamuun cala annisaa'i. Marka qiwaamadu ma aha inuu yidhahdo budh baan haystaayo haddaad amarkaydi madaxaan ku kala jebinaya, maaha ujeedadeedu. Waxa weeyaan inuu maamulo idaaradda gurigiisa oo sida ay maslaxaddu ku jirto Ilaahay oo raaliga ka yahay inuu ku hogaamiyo weeyaan. Munkarka inuu u diido, macruufka inuu faro, wanaagga inuu ka shaqeeyo, masaariiftooda inuu diyaariyo, hoygooda inuu diyaariyo, dharkooda inuu diyaariyo, wax walba wixii ay u baahan yihiin dadkaasi inuu asagu ka kaafiyo, sharta iyo balaayada inuu ka kaafiyo ayay mas-uuliyaddiisu tahay. Bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Halkan waxa weeyaan kolkaa xaqaa in laysku ateeco ayuu Ilaahay laazimiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaa la weydiye, waxaa la yidhi: maa xaqu lmar'ati cala azawj? Gabadha xaqa ay ku leedahay zawjkeeda waa maxay? Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yutcimuhaa idaa tacim wayaksuuha ida iktasaa walaa yadrib alwajha walaa yuqabix walaa yahjur ila fi lbeyt. Hadduu wax cuno waa inuu wax cunsiiyo weeye, hadduu dhar xirtana waa inuu dhar siiyo weeyaan, waa inaanu wejiga wax ka gaarsiinin weeye, waa inaanu habaarinin ama aanu Allaha ku hoojiyo iyo Allaha ku xumeeyo iyo Allaha ku dulleeyo iyo midna inaanu dhehino na caayinin weeye. Kelmaddu waxay tusinaysaa u joogtaa walaa yuqabixda, waxay u joogtaa inaanan caayinin gabadha uu qabo ninku. Maxaa yeelay min adab alislaam ka mid maaha. Yani waxaa soo baxay ardal lumma ayaad arkaysaa oo caynaya qofkii dumar ahay uu qabay caynaya. Laa ya akhi, maaha taa xaqiiq maaha, saxiix maaha. Maxaa yeelay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Sidee baad qofkan maanta ma arkaysaa ahalkiisii ah oo jiifkiisii ah oo dharkiisii ah oo sirtiisii ah, sidee buu sidaa ugula dhaqmaya u caynaya? Waxaa laga yaaba inuu aabbaheed caayo oo walaalkeed caayo oo qabiilkeedii caayo oo ayadii wax illa ku sheego oo maanta wax alla wuxuu doono iska yidhaahdo. Waayo afkood mar hadoona diintii garanin qofka waa wax illa wey. Waxaa laga yaaba inuu zina ku sheego, waxaa laga yaaba inuu ku sheego tuuganimo, waxaa laga yaaba inuu ku sheego wax xilli oo dhan oo fuxshi ah. Taas waxay soo hoosgelaysaa yani walaa yuqabix ayay soo hoosgelaysaa. Maxaa yeelay waa arrin aad u foolxun weeyaan. Waxaa kaleetoo nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadku inuu khilaaf ou dhex mari kara mararka qaarkood, laakiin khilaafka xalligiisa inuuna ahayn inuu bustihiisa qaato o yidhahdo guri kaleeto yaa ay arkay qola singles on la sii dego. Oo caawa haddii xoogaa yar khilaafka reerka dhex maro, sharqiga qarbi laga ogyahay in maanta qoyska iyo asaga xoogaa yar kala dhex mareen, maaha saxiix maantaas. Waa inuu qudro u leeyahay, awood waa inuu u leeyahay ninku inuu gurigii la noolaado gabadhii isaga oo laga yaabo inay wax dhex mareen, lacala Allaha in la istifaahumo shaydaanka oo ka dhacbo meeshii lasoo dego laga yaabo. Laakiin haddii 911 iyo balaayo la isu waco waa mushkilad weeye. Haddii gaal mushkilad lug ku yeesho waa mushkilad weeye. Haddii shayaaiin kale ku lug yeelato waa mushkilad weeye. Laakiin sida saxiixa saliimka waxa weeye dadku inay wixii mashaakil ay leeyihiin guriga dhexdiisa in lagu xalliyo iyo intii ahlu khayra in la raadiyo oo gabadha ahluha asagana ahluha in ka xalliya haddii jaraale. Ama in sharqiga qarbi laga ogaada taas waa baatil weeye. Nabiga Caaisha oo xadiidkay ka warid waxay leedahay: maa daraba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min imra'atin lahu walaa khaadiman qat. Nabigu weligii ma dilin bay tiri, gabaruu qaba xaasa ma dilinin, khaadimna ma dilinin bay tiri. Bal u fiirsada hadalka.
Qaar baa xukunay marka diintu way ka eexato, gabdhaha hala dili bay tiri. War haddii diintu wax dilayso, cid wax dilayso, rasuulku muxuu u dili waayey? Malaa'ig may ahayn haweenkuy. Bal wuu ka tegey, intay shirqool u sameeyeen bay masaajidka tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo xasiirkii xataa ama darintii dhinaciisa ka soo baxday laga arkayay, galaheedii iyo ulaheedii laga arkayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii muu dilinin gabar, muu dilinin. Bal maanta wuu la kaftami jiray, haddii jeeraale xaq buu kula kaftami jiray, mudaacabuu la samay jiray, wuu la soo tartami jiray. Caaisha caddaynaysa radia Allahu canha wa ardaaha: markaan dhalinta yaraa oo aanan hilibka yar anaa ka soo dheeray jiray tir, markii dambe oon cayilana isaga iga soo dheereeyey bi tir tartankii.